Hay-adda u qaabilsan caalamka la socodka maraakiibta badaha ayaa waxay soo saartay xog ku saabsan 24-kii saac ee lasoo dhaafay maraakiibta la ogolaaday inay ka gudubto Hormus. Maraakiibta Iiraan ay u ogolaatay inay halkaa ka gudbaan, labo, saddex, waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin hadda ayay soo saartay. Waxay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay maraakiibta ka gudubtay Hormus oo Iiraan ay fasaxday ayaana idiin haynaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sideed markab ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaynu ka garanaynaa sideedda markab waxa ay kala yihiin? Haddaba hay-adda iyadu qaabilsan dhinaca la socodka maraakiibta badaha maraya ee la yidhaahdo Marine Traffic ayaa waxay sheegtay sideed markab inay markaasi muujiyeen inay ka gudbeen Hurmus saacadihii lasoo dhaafay 24-ka saac. Waxaana la sheegay sideedaasi afar ka mid ah inay markaa u rarnaayeen oo ay wateen calanka Iiraan, kuwaasoo kusii jeeday meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo meelo kale oo markaa ay usii gudbayeen. Waay marka hay-addan waxay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay sideed markabaan haynaa xogtooda inay halkaa ka gudbeen. Sideedda markabna afar Iiraanaba iska leh. Afarta Iiraan marka Maraykanku ma qabtay, ma sii daayey, lama hayo, laakiin way ka gudbeen Hormus. Maraykanku iyaguna waray soo saareen dhowr saacadood ka hor, waxay sheegeen tirada maraakiibta ay ku qasbeen inay dib u laabtaan oo Iiraan ku socday inay 38 gaarayaan hadda, 38 markab tan iyo markii xayiraada la saaray. Marka meeshaas xoogaa gumuuda ku jira, wax mugdiya ku jira. Maraakiibtii weeraranaysaa Iiraan way sii socotaa. Maraykankii waxa uu qabtay, waxuu soo bandhigayo iyo markab hebel iyo waxaan iyo ma jiraan. Marka sheekada marka waa isku qasan tahay. Dhanka kale, Ruushku waxay sheegeen markab uu leeyahay nin ganacsadaha oo qiimihiisa uu ku fadhiyo 500 oo milyan oo dollar, oo markab dalxiis ah oo muddo ku xanibnaa Dubay. Dubay ayay dalxiis u aadeen, markabkaa la iska raacay, qabtiyaa ku dhacday, meelay soo maraani waayeen. Marka markabkaas ayay Ruushku waxay la hadleen Iiraan iyo Maraykanka, waxay yidhahdeen markabkaa meesha waa inuu loo banneeyaa markabkii. Marka hadda waxaa laleeyahay dalxiisaha ahaa ee dadka dalxiiskaa waday isaguna waa ku jiraa maraakiibta ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa laleeyahay halkaas.